Xaasaskeena boqortooyay noo yihiin, fahmaysaa?
Si fiican.
Ha, harti arag, harti rawina bilaanti aroos dhabadsi maxaqaydiyaas.
Fiiri Ismaaciilo, horta dhaqanku waa hadda waxaa waaye dhaqan walba hadda Soomaalida waxaa waaye dhaqankooda waxay noqotay laba qof aa soo qabsanaysa. Fiiri ah, laba qof aa waa isqaban. Annaga maxaa naga qusay?
Waxba.
War gabdhaha waxaa la arki jiray nimanka waxaa la rabaa adi fiiri, adi dayuus haddaa aadi rabtay inaad naqatid taas gooni waay, laakiin waxaa la rabaa gabadha inaa xadidaad aa u samaysid oo baraha bulshada aa ka ilaalisid. Waxaa rabtin baashaala, laakiin wixii xagga iyo fiiri wixii idinka idin quseeyo oo danihiina ah, gurigiina ah, ha ka sheekeynin. Adaa haddaa ka sheekays dameeraa tahay, markaas gabadhan dareenaa qaadi kara, waa ka sheekeyn kartaa iyada, fahme? Laakiin adaa waxaa la rabaa ninkii aa tahay, mogtahay, gabadha waxaa la rabaa inaad niyadda u dhistid.
Ninka ragga baro.
Hadday xumaato xataa maarkino inaadan ku dayin. War gabadhaas ani xaaskayga waaye, waxbay ii dhashay, maradeyda waaye, dan macnaa anaa ka gardaran le taagaade. Haddii xataa iyada ay kaa gardaran tahay, mar walba qaladka adaa lagu saaraya.
Saas waaye.
Ma laga yaabo gabadha, fiiri, haddii aas qabataan anaga adiga inaan ku raacno aan dhahno warne waa laga qaldaya, haddii xumaan walba ay ku xumaysa. Waayo qofka fiiri la jecel yahay la xumeeyaa, mafahanti?
Wallahi
Maxay kuu xumayne?
Hadalkaa run waay, ma fahamtay?
Waxay kuu xumeynaa jecel ay kuu qabto waay. Marka maxaa loo baahan inaad ilaalisid dadaa waxaa
Anakana mar walba dumaashideenaa noo saxan.
Thank you.
Fahmaysaa maaho? Way jiraan, way jiraan, xaamuday sug, way jiraan.
Fiiri.
Waxaan kuu sheegaa, way jiraan reero dumaashidood meeg u qaadanaayo, qoral ka soo furanaayo. Annaga adilay ku garaacayna, hadday gabadhaan soo sheegata adilay ku dilaynaa.
Diyaar, diyaar.
Maaxi.
Diyaar, waa ogola.
Markuu Ismaaciil markaan u imaana halkan isagoo naaga meeshan ku sanka galayana oo ay caayayana oo imaado waa buri. Markaas waxaan ku yidhi, waree dhegeyso, gabadhaa dumaashideen gari gardarrada adaa ka qaldan, ma fahanta? Annaga gabar dumaasho lala jaqjaq dhaha ma naqaan, dhaqan raxaweyno ma
Anaga saas waa anaga gabdhaha arag, annaga gabdhaha qabno waa noo sharfan yihiin, madaxay noo saaran yihiin. Gabadhaan dumaashideen waaye, ha kaa qaldanaato, ha kaa saxsanaato, mar walba ayadaa saxan, mar walba ayadaa saxan. Wixii idinka hoostiina aa u dhamaysanaysiin oo banaankiina aa ku dhamaysan, gurigiina aa ku dhamaysanaysiin, idin gooni waaye. Laakiin marka bara bulsha la imaado, mar walba annaga adaa ku qabsanaynaa. Gabadhan xaaskaaga waaye, reer baa ku soo siiyey, ixtiraam iyo akhlaaq iyo si wanaag u haay. Annakana dumaashi meeg ma kula qaadanayno, wax walboon dhahay madaxa boqoradaa noo tahay. Annaga reeraha oo dumaashidood caanaya ma nihin.
Hadda Uur baaba leedahay waa.
Xanaaqdida xataa.
Xataa xanaaqdid oo nacaysi, sug sug xaamuday, sug yaaqay. Xataa haddaa intaa xanaaqdid oo waxaa rabta aan dhaadid, intoo wiilkeena xeradiisa aa ku jirtid oo wiilkeena xilihiisa aa tahay, annaka madaxaa noo saaran tahay, boqoradaa noo tahay.
Maasha Allah.
War hadday kala tagaan xataa madaxay noo saaran, because carruuray noo haysaa soomaa.
Aad iyo aad.
Horta hal la kala saaro. Marba haddii xidid la naqdo oo wax Xishoodii wanaag waay, fahmay?
Noqdo bes, waa meel lagu kala harayo malaha.
Warniyo waxaan arkay hadda dad badan oo stress haysto oo nimankooda ka sheekayna. Gabadhaa maba kaa sheekaynin, ninkaas waa iga tagay, taasay ku jirtay. Naagana hore ay usii waalayaan soo maan. Adaa waxaa rabaa inaad soo dhawaysatid, lagama yaabo gabadhaa maradaadu waa ilaali.
Aad iyo aad.
Wax adiga fiiri, gabadhaa loo dhiibi lahaa, ilaan waxaa la dhihi lahaa iyada ma arkin oo mas-uul ninka ha ka naqata. Adi mas-uul maxaa laga alqawaamin maxaa lahay ninka asaga gabadha ma arkin oo
Qawaamuuna cala nisaa waay.
الرجال قوامون.
Adaa waxaa ka ah mas-uulka ah nimanka qaar haddaa naqanaysa ma sheegi karin dee, mafahanti? Oo meesha naagahooda ka sheekeynaya sariirtoodii naagtaas.
May, ma naqanay inaan naqo diyaar u yihiin. Maya, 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 maya.
Aakhiro. Wallahi asoo Nairobi jooga, Maraykan iyo Yurub maaha, asoo Nairobi jooga waxyaalaha qaar hadduu bilaabaa wuu tiirkun baa la geyni.
Raxaween is not easy wallahi bila qalad dad ma ku taageeraan dadkan waxaan ku jeclahay kuu sare, ma fahamtay? Wallahi
Anaga dulmi ma ogolaanayna. Gabadha hadday kaa qaldan tahay xataa, fiiri ciiltirow, gabadha hadday kaa qaldan tahay xataa adaa qaldan. Gabadha Nisaa waay, adaa mas-uulka ah.
Aad iyo aad.
Fiiri gabadha, fiiri, mar walba markaa ka tagtid u fiiriya, waa ka tagee guriga, waa baxe. Waxaa u soo laabane iyadoo kula dagaalamaysa. War maxaa igula dagaashay hadda leenba?
Waxa isku dagaa waxay kaa dagaalaysa mataqaanaa.
Waxbay tabane, waa inaad la hadashaa. War maxaa tabane? Maxaa kaa hadlaysan? Ilaan waxbay arkaysaa, jinni arag waay naagaa, mogtahay?
Aad iyo aad meel Jinni arag waay.
Jinni arag waay waxyaala adiga aadan waxba u malaynin. Fiiri, naag hadday ku salaanto xataa wax weynay u arkay. Marka adiga ogow, qofka ku jecelaa kuu dagaa.
Waa idin salaama dhammaantiin. Eelaydeeda waxaa waaye, waxaa tihiin boqortooyaa tihiin. Dumaashi iisug yaaqay, dumaashi bilanay soo qora insha Allah. Dhammaantiin dumaashi bilanay soo qora. Waa dada way hamarahayaana may leedahay insha 100 sano kahor hamara eelay wiiq markii la iska caayi jiray laha dhaafi eelay ta hadda way badata dadka boqor suuf. Dumaashi bilanay soo qora eelaydeeda, khayr Allah idin siiyo. Dadka kalena eelay wiiq iska soo qora, dhibaato male.
Okay.
Eela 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 hartigaada kor waa erahi.
Gabartan waaba fiiri, gabartan waaba nii ka faani jirtay, fiiri Ismaaciilow.
Xamiday koray. Una eelay anaki, laakiin una ahaane awooyaalka wiiq anka wiirsiya aneeri fahamtay wiiqnimada caybe.
Wala fiiri, eelay iyo waxaas ka baxa. Hadda Soomaali waaba layskala baxay. Suudaanaa la aroosayo, qaabkooda aa aragtay, Jamaicaana la aroosaya. Horta qof fiiri.
Wallahi.
Maanta horta alxamdu, ani hadda maanta naag hadday i diido oo dad kale inkastoo aanan guursanayninba, programka maba iigu jira naag aan raxweynayn, laakiin lacalla haddii ani anoo waashay haddaan guursado, lacalla ma laga yaabaan ku dhahay waxyaalaha qaar inaan sameeyo, fahmay? Laakiin waxaan kuu sheegaya, hadda Jamaicaana la aroosaya, jinni dhanaa la aroosaya, dad krishtaanaa la aroosaya, yahuudaa la aroosaya, la nacay.
Wallahi.
Ma fahamtay? Marka niyow
Been maaha.
Kenyaan aroosoo oo uraayo oo shiiraayo sheeg no.
ninkii maanta
Haa wallahi.
Gabar Soomaaliya fiiri, nin Soomaaliya ninkii arooso ama gabadhii Soomaali, qofkii aanan ku faraxsanayn, Ilaaha ku aruuri saaxiib, naaraa u soctaay, naartaas Ilaaha kaa badbaadi.
Kii Sax.
Waraadadaa waxaa lagu kala fiiri, ani Maraykanaan deganahay, naagaa waxaa aroosa, fiiriya, niman Carabay arooseen. Heer maxaa lagu kalifay inay ida shaqayso iyadoo uur leh, la bahdilo, hooyadeeda guriga laga buriyo, iyada ma arkin oo lagu qasbo carruurtii laga qaato, child support waxa lalahay loo dhiibo, iyada markii dambena waa waalan tahay loo qoro.
Aad iyo aad, waa lala socda, waa lala socda, qof walbuu ogyahay, waa laga warhayaa, ma
War annaga meeshaan Soomaali haddaan nahay ama madow aan nahay, waddanka aan joogna laangaabaan nahay, meema kuu sheegay wax laandheeranimo sheegan karo haba yaraatee malahan.
Wallahi ma fahansana dadka waxaas ma fahansana.
Waryaa dadka Suudaan isku dhiibay ka waran, Suudaan oo araggooda aragtay, shirkooda aragtay, aanaagihii Soomaalida kuwii oo laandheeraha sheegan jiray oo hadda maarkin oo wallahi lagu dhaqlaynayo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Oo wax laga dhalaya xataa laga raadsanayna, xataa meelaha laga wato. Raxaa niyow qashinkaa Soomaalida niyow cuqdad baa wada hayso dhibaatadii fiiri oo dadkii oo Soomaaliyeed oo maarkino annaga nama geeyo, annaga saa nama sameeyo, wixii nama geeyo waa dhammaatay. Soomaali ma tahay? Haa, nin Soomaaliya hadda kahor waxaan ku dayay oo Soomaaliya, gabadhaada ma igu daray u dhahay, aan dhahay war wallahi anaa lacag kugu daray guursuu dhahay, may waa iska dhaafaan dhahay, kuwa laandheerayaasha sheegto waay. Marka waxaan kuu sheegaa dhibaataa taagan waddanka aan joogno saaxiibow. War ninka Soomaaliya naag kaa soo raadsan wallahi lacagaa loogu daraa.
Aad u weyn wallahi billahi. Meesha dadka wax ka fiirinaya meel kale wax jiraan. Dadka meesha wax ka fiirinaya meel kale wax jiraan wallahi.
Waxaa la iska dhaaf marka.
Xaaladda aad ay u qaraartaa, laakiin ayagu meel dhow wax ka fiiriyaan, ma fahanti?
Haamuday laandheeryaalkii hadda Fircoonana dhaliyeeren, Fircoonga sheegden.
Horta qofka laandheeraha lagu sheegay maxaa? Ninka salaadiis dugto, afkiis laga nabad galo, oo maarkino fiiri janno uu helo, oo maarkino salaadiis yaqaano, qur-aanka yaqaano, kaasaa laandheeraha. Oo mar qaalallah tacaala iyo qaalallahu hadduu yaqaano, laandheero waay ninkaas. Laakiin ay dhala oo wixii aabiis ugu soo sheekeeyay ama maarkino baadiyaha wixii lagu kala dhici jiray meel la imaado, laandheero maahan dee. Nin walba gurigiisu laandheero ku yahay. Ilaan tuulada haddaa ka imaata laandheer, ani hadda Baydhabo yaa la iiga laandheeraysa ama Koonfur Galbeed yaa iiga laandheeray ama yaa ka hadli karaba, qabiil kale oo ka hadli kara maa jiro. War runtaa isu sheeganiyow. Marka caqliga ha shaqeey, nin walba tuuladuu ka imaaduu laandheero ku yahay.
Maya, maya, wallahi bilaa been maaha niyow. Kolley waxaa waaye Soomaalida anaa
Ilmo Fircoon, ilmo Fircoon sinsalaame warniyow. Laandheernimadii sindareerasi goda la gali ka seeda Fircoon aan seeti. Maalin hore waa eragay ahaano meelmasakooyin oo ka doodeen aboogay Fircoon ahaa ii firaac inta ku koyni, inta ku koyni. Maalintoo marka Qureysha sheegada jiraan bahen hadda dad oway buwa oo iyo naftirta stress ahay oo may leerayin sheegada may leeri jireen. Christ identity ku dhacday, ma fahanta? Walaalaheen waaye, deriska waaye, hala xishmeeyo, abtiyaasheen waaye, adeeradeen waaye, waas aroosnaa, waa ka aroosnaa, waa naga aroosaan. Waa idin salaamaya ilmo Fircoon. Gabadhan dumaashideen waaye, wiilkan dumaashigiin waaye, seedigiin waaye, ka.